الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan soo gaarnay baabu almunaasakhaat. Ma huwa almunaasakhaat? Maxaa waaye munaasakhaat? Waxaa loola jeedaa, waxaan soo baranay haddii uu qof dhinto oo xoolo uu ka tago sida loogu qaybin lahaa dadkiisii. Taas ayaan horey usoo marnay. Waxaa marka la iska rabaa, waxaa dhici karta intuu qof dhinto xoolihiisii iyada oon la qaybin, weli aan la qaybin, in uu qof kale oo dadkii xoolaha wax ku lahaa uu dhinto. Isla markaasna dabcan wuxuu ka tegi karaa waratha kaleeto. Marka waxaa la rabaa in la dhiso hal mas'alo oo la gaarsiiyo meel xoolihii hadhoweeto laga qaybiyo. Intaan dhihi lahaa xoolihii qaybi, hebel baa dhintay, kuwiis haddana sii kala qaybi, waxaa loo baahan yahay mas'alo xisaabi ah, xisaabiyad ah oo xisaab ah oo kooban oo xoolihii hadhoweeto meel laga qaybiyo ku gaarsiisa. Munaasakhada marka, dabcan munaasakhadu min annaskhi ka timid oo lintiqaal, oo wixiiba xoolihii baa wareegaya, qofkii lahaa ayaa dhimanaya, way ka wareegayaan, warathadiisii ayay u wareegayaan. Marka isagoon waxba la siinin isaga ayay warathadiisi u wareegayaan, halkaas ayay kasoo gelayaan. Waxaa la yidhahdaa munaasakha. Munaasakhadu marka dhowr xaalo, saddex xaalo oo muhiima ayay leedahay ugu waaweyn. Kitaabkeenna aan dhiganayno isagu hal xaalo ayuu noo sheegay. Xaaladda koobaad waa xaalad sahlan, wuu iska ihmaaliyey, waa iska fuudaystay. Xaaladda saddexaadna, maadaama xaalada labaad ay cilaaqo fiican la leedahay, wuu iska daayey. Marka hal xaalo, kitaabkuna waa mukhtasare, xaaladda labaad uunbuu ka sheekeynaya. Waa maxay xaaladda koobaad oo munaasakhada? Waxa waaye in qof uu dhinto oo waratha uu ka dhinto. Warathadii qof kamida ayaa dhintay, laakiin ninkaa dambe oo dhintay, kii hore mooyaane oo xoolaha lahaa, kii wax ku lahaa xoolaha oo dhintay, dadka dhexlahayaa waa dadkii meydkii hore dhexlayay oo keliya. Dadkaas unbaa dhexlaya, cid kale oo meesha joogtahay ma jirto. Yacni qofkaa dhintay oo qofkii hore ka dambeeyey, ama laba way noqon karaan ama saddex way noqon karaan, ma laha waratha aan ahayn warathadan hore, waratha kale ma jirto. Dadkaas warathada ahoo joogana, qofkaa dhintay hal hab ayay ku dhexlaayaan, hal si ayay ku dhaxay, siyaabo kala duwan kuma dhexlahayaan, hal nooc iyana hal hab ayay ku dhexlahayaan. Haddii ay noocaas noqoto munaasakhadu, waxaan leenahay waa munaasakha min adarajati aluulaa. Sida looga shaqaynayaa huna aad iyo aad ayay u sahlan tahay. See wax loogu qaybinahayaa? Dadka soo haray ayaa xoolihii loo qaybinaya. Dadka soo haray ayaa xoolihii waxaa loogu qaybinayaa si siman ayaa loogu qaybinaya. Yacni qofkaa dhintay lama milicsanayo, lama sheegayo, sababtoo ah xoolihiisii si toosa ayay waxay ugu wareegayaan dadkan. Wax dadkan ka dambeeya isaga wax farqiga oo u dhexeeyana malaha oo ka laazimaya. Taas marka waa xaaladda koobaad, xaalat alikhtisaar ayaa la yidhahdaa. Mathalan qofaa dhintay, 10 wiil ayuu ka tegey, calaa sabiil mithaal. 10kii wiil iyagoon guursanin 5 ka miduhu way dhinteen. Wiilasha walaalaha ahaa aabbahood baa dhintay, xoolihii aabbahood iyagoon la qaybinin Ayaa shan ka miduhu dhinteen, shan baa hartay. Marka shantaa dhintay dabcan waxaa dhaxlayaa waa shantaa hadda joogta, wax farqi ah oo meeshaa ku jira ma jiraan. Marka waxaan leenahay xoolihii shan baa loo qaybinaya, shantan joogtay ayaa loo qaybinaya. Waxaaba lama milicsanayo qoladaa dhimatay, lama oranayo aawo xoolahoodii, xoolahoodii halkan ayay ku laabtay. Noocaas waxaa la yidhahdaa almunaasakha min adaraja aluulaa oo ikhtisaar. Yacni sidoo kale mathalan nin baa dhintay, wuxuu ka tegey aabbihiis, hooyadiis, zawjadiisii iyo saddex caruura, mathalan saddex wiil, saddex gabdhood, intaasuu ka tegey. Intaan xoolihii la qaybinin odaga, dadkii waa wada dhinteen, labadiisa aabbo waa dhinteen, zawjadii dhimatay, gabdhihii waa dhinteen mathalan. Waxaa ka haray wiil iyo gabar reerkii, xoolihiina lama qaybin. 30 sanaad soo wareegi karta, 40 sano, 50 sano. Marka guri isaga qoran aabbihii hore ama awowihii hore ku qoran oon weli la qaybsan, ama geel awowa lahaa oon la qaybsan weli ayaa imaanahay, intaasoo qofna oo iska daba dhinteen. Marka waxaan leeyahay maadaama dadkan isku nooc yihiin, isku sinfi yihiin, cid kaloo bannaanka uga imaanaysa oo wax dhexlaysa aanay jirinin, inta joogta ayaa xoolihii loo qaybinhaya. Waxaan leeyahay gabadhii wiilkii haray ayaan saddex ugu qaybinhaya. Wiilkuna laba sahmi buu leeyahay, gabadhuna hal sahmi ayay leedahay. Wahaakada wahaakada. Xaaladdaas marka waa xaalad mafhuuma oo sahlan. Xaaladda labaad waa xaaladda kitaabku uu ka sheekeeyey. Maxay tahay? Waa in meyidka dambe, nin baa dhintay, wuxuu ka dhintay waratha, mid ka mida warathadii ayaa dhintay. Midkaa dambe uu dhintay waa in uu leeyahay waratha u khaas asaga u ah, oon xoolihii hore wax ka wadaagaynin. Waratha gaara ayuu leeyahay. Kuwan kale ee xoolaha lalahaa ma dhaxlayaan, laakiin wuxuu leeyahay waratho kale oo dhaxlaysa isaga. Waa xaaladdaas, waa nooca labaad oo munaasakhadu ay leedahay, waana nooca u baahan in la fahmo, kitaabkuna uu ka sheekaynayo. Waa hadda mithaal meeshan waxaa inoogu qoran zawj, haween baa dhimatay, waxay ka dhimatay zawjkeedii iyo shaqiiqadeeda iyo walaasheed xagga aabba ah. Intaan xoolihii la qaybin ayaa shaqiiqadii dhimatay, waxay ka tagtay caruur, wiil iyo gabar. Shaqiiqadaas dadkii hore xoolaheeda waxba kuma laha dabcan, ma dhaxlayaan oo waa maxjuubiin maadaama farac waaritha ay joogaan. Xaaladdaas marka waxaan leenahay waa xaaladda labaad oo munaasakhaadka ka mid ah. Waa in qofka labaad ee dhintay uu ka tagaa dad dhaxlaaya oo ka duwan dadkii hore oo dhaxalka wax ku lahaa. Xaaladda ama tillaabooyinka aan qaadayo markaas maxay tahay? Tillaabooyinka aan qaadayo sidaan sheegnay, marka hore mas'alada koobaad ayaan qolada ka hore ayaan mas'alo u dhisaya. Haddii ay jajab gashana jajabkii ayaan ka saxaya. Waxa waaye tillaabada koobaad. Waxaan u dhisayaa qoladii hore mas'alo, haddii jajab uu galana waan saxayaa. Labo, qolada labaadna mas'alo kale ayaan garabkooda, taas garabkeeda ka dhisahaya, iyadana haddii jajab uu jiro waan saxaya. Waa labadaas khudwo, waa muhiim. Haddaan qaadaynaa, waxaan leeyahay mas'alada koobaad ayaan dhisaynaa. Zawjku wuxuu leeyahay nis, walaashuna waxay leedahay nis, ukhtu liabna waxay leedahay sudus. Mas'aladoodu waxay ka dhisantaa lix. Zawjkii wuxuu qaatay thalaatha, shaqiiqadiina thalaatha, Ukhtu liabna xabad hal bay leedahay. Masaladii waa cawshay, 7 ayay u cawshay. Masalada koowaad, khudwada koowaad marka qoladaas ayaan mas'ala u dhisaya. Khudwada labaad qoladii kale ayaan masaladu dhisayaa oo meyidka labaad uu ka dhintay. Waa shaqiiqadii ayaa dhimatay, waxay ka dhimatay wiil iyo gabar, iyaga ayaan masalo u dhisayaa. Waa khudwada labaad. Waxaan leeyahay maxay ka asaxdaa masaladoodu? Waa casabe ee thalaatha ayay ka asaxaysaa. Thalaatha, ibnigii wuxuu qaatay 2, inantiina waxay qaadatay 1. Waa khudwada labaad oo aan qaaday. Mas'alada qoladii horena mas'alaan u dhisay, qoladii labaadna mas'ale ayaan u dhisay. Labadaas tilaabo markaan qaado, khudwada saddexaad waxay tahay inaan isku eego, isku fiiriyo oon isbarbar dhigo qofkan dhintay ee labaad wuxuu ka qaatay mas'aladii hore iyo mas'alada isaga aan u dhisay waxa ka dhexeeya ayaan isbarbar dhigaya. Waxaa la yidhaahdaa sihaamu almayit athaani, sihaamu almayit athaani, meydka labaad sihaamtiisii iyo mas'alatuhu, mas'aladiisii ayaan isbarbar dhigaya. Labadaasaan isbarbar dhigaya. Waxaa ka dhexayn kara saddex xaalo. Xaaladda koobaad, meydka labaad sihaamtiisa iyo mas'aladiisu inay isku qaybsamaan, yacni in sihaamta meydka labaad uu ka qaatay mas'aladii hore inay u qaybsanto mas'alada aan u dhisay isaga. Sihaamta macnaha waa nasiibka, waa waxa uu qaatay mas'aladii hore uu ka qaatay iyo yani nasiibkiisii iyo mas'aladii aan u dhisay ayaan isku eegaya. Haddii ay isu qaybsamaan, waxaan samaynayaa, haddii ay isu qaybsamaan waxaan samaynayaa shay la yidhaahdo aljaamica. Aljaamica waxaan samaynayaa waxa la yidhahdo aljaamica. Jaamicaddaasi marka waxay noqonaysaa haddii ay meydkan labaad sihaamtiisa iyo mas'aladiisa, sihaamtiisu hadday mas'aladiisa u qaybsanto sidii aan hadda aragno oo kaleeto oo ahayd thalaatha iyo thalaatha, thalaatha iyo thalaatha, hadday sidaasoo kale ay noqoto, waxaan samaynayaa jaamicadu waxay noqonaysaa mas'aladii hore meeshay ka asaxday ayay jaamicaddu ka asaxaysaa. Mas'aladii hore soo saddex kama asaxin jaamacaddu, sabca soo ma ahayn, sabcay ka asaxday masaladii hore. Markay aan asalaynay sabcay asalkeedu noqday, jaamicaddu waxay noqonaysaa sabca. Jaamicaddu waxay noqonaysaa sabca oo mas'aladii hore ayaan soo guurinaya. Jaamicaddu waxay noqonaysaa sabca, sidaas ayaan leeyahay. Jaamicaddu waxay noqonaysaa sabca. Waxaan rabaa marka qof walba oo ka mid ah warathada inuu jaamicadda nasiibkiisa ka qaato, inuu jaamicadda nasiibkiisa ka qaato. Thalaatha iyo thalaatha ayay noqdeen. Thalaathadan oo waxaan dhihaa thalaathadan oo qofkii dhintay uu lahaa waxay u qaybsantaa mas'aladiisa. Marka waxaan leeyahay waxaan soo rarayaa jaamicaddaas. Jaamicaddu waxay ka asaxday sabca, waa jaamica, waa sabca. Qof walbana mas'aladii hore waxa uu ka qaatay sideeda ayaan usoo raraya. Zawjkan Saddex buu ka qaatay, saddexdiibs ayaan halkaas soo raraya. Shaqiiqadani waa dhimatay, ukhtun liab hal ayay qaadatay, halkeeda ayaan soo raraya. Ibnigan laba ayuu ka qaatay mas'aladan, saad ula socotaan, labadiisa ayaan soo rarayaa. Gabadhaana halkeeda ayaan soo rarayaa. Markii aan jamciyo toddoba ayay noqonaysaa. Sidaas ayaan markaan xoolo qaybinayo toddobaan u qaybinayaa, toddobadii baan kan saddex ka siinayaa, qofkaana hal, qofkaana laba, qofkaana hal. Sidaas ayay noqonaysaa haddii ay timaado wax la yidhaahdo almuqaasama. Haddii aanay muqaasama imaanin, waxaa imaan kara laba xaalo mid: waxa la yidhaahdo mubaayana, amase waxaa imaan kara wax la yidhaahdo muwaafaqa. Macnaha hadda soo saddex iyo saddex waa isu qaybsameen, laakiin waxaa imaan kara in halkani ay noqoto afar, halkani inay afar noqoto ayaa dhici karta. Haddii ay afar halkaasi noqoto oo qofkani dhintay mas'aladiisii sihaamkiisi afar ay noqoto, mas'aladiisina saddex ay ka asaxdo, waxaan leeyahay maxaa ka dhexeeya afar iyo saddex? Mubaayana. Fi haadihi alxaala afartani waxaan saaranayaa mas'alada, mas'aladiisa ayaan dul saaranaya, juzu sahmi way noqonaysaa. Afartan oo kaamila halkaa ayaan geynaya. Saddexdan oo kaamila oo ah mas'aladii labaad meeshay ka asaxdayna mas'aladii hore ayaan dul saaranayaa, waana ku dhufanayaa isla markaa, waan ku darbinayaa. Waxaan leeyahay saddex toddoba ku dhufo, 21 ayay jaamacaddu ku asaxaysaa haddii ay noqoto mubaayana. Qolo walba juz'u sahmiga aan u dul saaray ayaa loogu dhufanayaa sihaamtii uu mas'alada ka qaatay. Saddex baa halkaa ii saaran, waxaan leeyahay zawjku saddex buu qaatay, saddex saddex ku dhufo, sagaal buu ka qaadanayaa. Waxaan leeyahay saddex hal ku dhufo, saddex, saddex ukhtu liabina saddex baan ugu dhufanhayaa. Dabcan masaladu isma keenayso hadda, laakiin waa mujarad mithaal. Sidoo kale qoladanna mas'aladoodii ayaan ugu dhufanayaa jusu sahmiga dusha aan u saaray oo afar ah. Afar lagu dhuftay labo thamaaniya, afar lagu dhuftay hal afar. Sidaas ayay noqonaysaa. Macnaha haddii ay ka dhexayso mubaayana bayna qofkii dhintay ee labaad mas'aladii hore wuxuu ka qaatay iyo mas'alada isaga aan u dhisay, haddii mubaayana ay ka dhexayso mas'aladiisa, mas'alada labaadoon dhisay juzu sahmi waxay u tahay mas'aladii hore, isla markaasna waxaan ku dhufanayaa meeshii mas'aladii hore ay ka asaxday oo toddoba ah. Meesha ay gaarto ayay jaamacaddu noqonaysaa. Kadib sihaamta uu qofkani qaatay oo kaamilana waxaan dul saarayaa mas'aladiisii, mas'aladiisi ayaan dul saarayaa. Qolo walbana wixii mas'aladii ay ka qaadatay iyo sihaamkiisii waxaan ugu dhufanayaa juzu sahmiga dul saaran, isla markaana masaladu waxay ku imaanaysaa si sax ah ayay ku imaanaysaa. Fi hadi alxaala waa marka uu ka dhexayso mubaayana. Haddii ay muwaafaqa ka dhexayso maxaa dhacaya marka? Oo macnaha ayaa muwaafaqa ka dhexaynaysaa? Daa'iman waxaa la isku fiirinayaa bayna qofkii dhintay sihaamtii horu qaatay iyo mas'aladiisii aan u dhisay ayaa la isku eegahaya. Calaa sabiil mithaal, meeshan hadda afar ayaa niri iyo saddex, laakiin waxaan ka dhigaynaa mathalan inay qoladani ay noqdeen mathalan gabar kale ku dar, gabar kale ku dar, iyo waa afar, wiilna ku dar kale, ibnu kalena ku dar, lixa noqdaan mas'aladoodii, lixa ka asaxdo. Ayib, ukhtu shaqiiqa waxay qaadatay masaladii hore afar bay ka qaadatay, halkanna mas'aladii labaadan u dhisay lix bay noqotay. Waxaan isku waafaqnay inaan isku eegno daa'iman mas'aladii hore waxa ay ka qaadatay qofkan mutawaffiga ah iyo mas'alada isaga loo dhisay ayaan isku eegaya.
Afar iyo lix waxaa ka dhaxaysa muwaafaqo, muwaafaqa ayaa ka dhaxaysa. Maxaan samaynayaa? Muwaafaqa hadday ka dhaxayso, wifqiga sihaamkiisa, qofkii dhintay sihaamkiisa wifqigiisa halkan ayaan saaranaya. Maxay iska waafaqsan yihiin? Nis ayay iska waafaqsan yihiin. Afar niskeedu waa maxay? Waa labo. Lixda wifqigeedana waxaan saaranayaa masaladii hore meesha ka asaxday. Wifqi lixda waa saddex, niskeedu waa saddex. Aslu mas'aladii saddex ayaan toddoba ku dhufanayaa, 21 ayay mas'aladu ka asaxaysaa. Saddex toddoba ku dhufo 21 ayay jaamacaddu noqonaysaa. Qofkii mas'aladii hore wax ku lahaa juzu sahmigiisaan ugu dhufanayaa, kii mas'aladii labaad wax ku lahayna juzu sahmigiisa ayaan ugu dhufanaya. Juzu sahmigu thalaathu ahaa halkan, thalaatha ku dhufo thalaatha, zawjkii sagaal buu leeyahay. Thalaatha ku dhufo waaxid, ukhtu liab thalaathay leedahay. Kuwaas way dhammaadeen, ila shaqadu dhimatay. Qoladaana nu imaanaya, wifqigooda wuxuu ahaa labo. Labo labo ku dhufo, ibniga koowaad afar buu leeyahay, ibniga labaadna afar buu leeyahay, gabadhuna waxay leedahay labo iyo labo, labo iyo labo. Sidaasoo kale ayay noqonaysaa marka, sidaa ayay noqonaysaa oo sidaas ayay masaladii ku asaxaysaa, sidaas ayay masaladii ku asaxaysaa. Waa haddii ay sidaa macnaha muwaafaqa ka dhaxayso. Hadda iskuma dheelitirna oo halkaani afar iskuma dheelitirna, laakiin waa min baabi almithaal, waa min baabi almithaal, min baabi almithaal, waa si loo fahmo oo maaragtay u caddaato. Muhiimaddu waxay tahay markaan masaladan dhiso oo mas'alo labaad dhiso, waxaan isku fiirinayaa oon isku eegahayaa oo isbarbar dhigahayaa qofkan dhintay masaladii hore wuxuu ka qaatay iyo masalada aan u dhisay isaga. Imaa inay isu qaybsamaan, imaa in muwaafaqa ka dhexayso, imaa in mubaayana ay ka dhexayso. Haddii muqaasama ay ka dhexayso, isu qaybsamaan, jaamicaddu waxay noqonaysaa mas'aladii hore meeshay ka asaxday unbaa halkaa loo soo guurinaya. Haddii mubaayana ay ka dhexayso, sihaamta ninka dhintay, qofka dhintay halkan ayaan saaranayaa juzu sahmi wey. Mas'aladiisuna waxaan dul saaranayaa meeshii masaladii hore ay ka asaxday, waa juzu sahm. Isla markaasna waan isku dhufanayaa, meesha ay gaarto ayay masaladu ka asaxaysa. Qof walba wuxuu mas'aladii hore ka kii mas'aladii hore wax ka qaatay juzu sahmigiisaan ugu dhufanayaa, taxta aljaamicaan ku qoraya. Kii mas'alada labaad wax ka qaatay keliyana juzu sahmigiisaan ugu dhufanayaa, taxta aljaamic ayaan ku qorayaa. Sidaa ayay ku dhammaanaysaa marka masaladii ku dhammaanaysaa, sidaa ayay jaamacaddii ku dhammaanaysaa oo ku asaxaysaa mas'aladii. Waxaan u malaynaya intaas insha allahu in la fahmay. Waxaan rabnaa inaan marka kitaabka aan akhrino oo isdul saarno oo intii hadda uu sheegay aan ka fahmno, intii uu hadda inoo akhriyey inaan ka fahmno kitaabka ayaan doonaynaa insha Allah. Baabu lmunaasakhaat. Qaala raximahu llah: wain yamut aakharu qabla alqisma wasaxix alxisaaba wacrif sahmah wajcal lahu mas'alatan ukhra kama qad buyina altafsiilu fima qudima, wain takun laysat calayha tanqasim farjic ila alwafqi bihada qad xukim, wandur fain waafaqat الsihaama fakhud hudiita wifqaha tamaama, واضربه أو جميعها في السابقة إن لم يكن بينهما موافقة، وكل سهم في جميع الثانية، وكل سهم في جميع الثانية يضرب أو في وفقها علانية، وأسهم الأخرى ففي السهام تضرب أو في وفقها تمام. فهذه طريقة المناسخة فرق بها رتبة فضل شامخة. وإن يمت haddii uu dhinto aakharu qof kale qabla alqisma qaybtii ka hor, Fasaxix alxisaaba, xisaabtii tasxiixi, qof walba nasiibkiisa sii, mas'aladii dhis, qof walbana xaqiisa sii. Kow, wacrif garo si gaara sahmahu, qofka labaad ee dhintay sahmigiisana garo. Intaas waa waadix. Haddii qof uu dhinto intaan xoolihii aan la dhaxlin, fasaxix alxisaaba, fasaxix alxisaaba wacrif sahma. Waa sida hadda aan soo qornay, waa zawjkii, shaqiiqadii, ukhtun liab. Wain yamut, marka wain yamut, yaa dhintay? Qofkaana dhintay. Maxaa layga rabaa marka? Wain yamut aakharu qabla alqisma fasaxix alxisaaba. Horta xisaabtii tasxiixi, xisaabtii saxiixi, tasxiixi oo qof walba nasiibkiisi sii. Wacrif garo sahmahu, qofkaan dhintay sahamkiisi garo oo saddexda ah. Qofkaa sahmigiisi si gaara ula soco, ilaan wax badan baa ka ratimaaye. Qofkaa sahmigiisi garo, waa thalaatha sahmigiisu, waana dhintay, tuufiya. Tamaam. Wajcal lahu, qofkii u yeel oo kii dhintay, ma og tahay, mas'alatan, mas'alo kale u yeel, mas'alatan, mas'alo ukhraa oo kale u yeel, mas'alo kale u samee. Waa sidaa. Marka waxaan leeyahay, muxuu ka dhintay qofkan? Waa dhintay, muxuu ka dhintay? Ibnun wa bintun ayuu ka dhintay. Mas'alo kale u yeel. Waxaan raacaynaa khutuwaadkiisa. Mas'alo kale u yeel. Maxay tahay masaladiisu? Ibnun wa bintun, saddex bay ka asaxaysaa masaladiisu, labo iyo hal. Tamaam. Wajcal lahu, u yeel kii dhintay, mas'alatan, mas'alo, ukhraa oo kale, kamaa sidii qad buyina loo caddeeyey altafsiilu, tafsiilkeeda, fiimaa qudima, wixii noo soo hormaray, wixii la soo hormariyey oo in mas'alo la dhiso iyo sida loo dhiso intaba waad soo baratay. Marka sida lagu soo caddeeyeyba mas'alo labaad u dhis, haddii kasri uu yimaadana sax, iyadana sax, sidii hore aad u soo baratay. Intaas waa labada beyt. Waxaa khudwadii saddexaad ayuu kuu sheegaya. Khudwada saddexaad mid ka mid ah meesha unbaa laga fahmi, kuma caddayn. Wain takun buu ku yidhi. Wain takun, wain takun, haddii ay tahay, waxay u noqonaysaa qofkaa sihaamtiisi, qofkaa dhintay sihaamtiisii. Wain takun, haddii ay tahay, laysat, midaan ahayn, laysat tanqasimu, mid u qaybsanta, calayhaa cala almas'alati, mas'alada haddaysan u qaybsamin. Meesha waxaa ku jirta haddii ay u qaybsanto waa sahal, uma baahna tafsiil. Haddii ay u qaybsanto oo sidaanoo kaleeto ay noqoto oo saddex iyo saddex ay noqoto, isu qaybsanto, mas'aladu meeshii tii hore ayay ka asaxaysaa. Taa marka kuuma sheegnin, laakiin wuxuu kuu sheegay haddii aanay u qaybsamin maxaa dhacaya. Haddii aanay u qaybsamin maxaa dhacaya oo halkani afar ay noqoto mathalan. Wain takun, haddii ay noqoto mas'aladii sihaamtii qofkii dhintay sihaamkiisii, laysat calayha tanqasim, mas'aladiisii midaan u qaybsamayn haddii ay noqoto, farjic, noqo, ila alwafqi, wafqigii u noqo oo raadi wafqi raadi. Mathalan halkan saddexdeeda ha ahaato, halkan baa waxay tahay gabar baa raacday mathalan, ama waxaa raacday, waxaad ka dhigtaa wiil kale iyo gabar baa raacay, laba wiil, afar ama saddex wiilba ka dhig, thalaatha abnaa, thalaatha abnaa, si masaladu ay noqoto hinaa sitta, si meeshaan lix u noqoto, halkaanina saddex u noqoto.
Wa in takun laysat calayha tanqasim, haddaanay u qaybsaminin oo sihaamtu aanay mas'alada u qaybsamin, farjic noqo, ila alwafqi u noqo, wafqigii raadi. Bihaadaa sidaas ayaa qad xukima la xukumay. Wandur fiiri, wandur fiiri, fain waafaqat asihaama, fain waafaqat haddii ay waafaqdo sihaamtii, haddii ay waafaqdo oo mas'aladii iyo qofka sihaamtiisii ay muwaafaqa ka dhaxayso, haddii muwaafaqa ay ka dhaxayso, fakhud qaado, hudiita ha lagu hanuuniye, wifqahaa ay wifqa, fakhud qaado, hudiita ha lagu hanuuniye, wifqahaa wifqa almas'ala athaaniya, mas'alada labaad wifqigeeda qaado. Labadan wifqi baa ka dhaxeeya, idan mas'aladan labaad wifqigeeda qaado. Wifqigeedu maanta mathalan waa labo, waa labo, labadii ayaan halkaa saaranaya. Wifqigeeda qaado ayuu ku yidhi. Xaggeen geynaya? Fakhud hudiita wifqahaa qaado tamaaman oo tamaam ah, wadribhu wifqigaa ku garaac fi jamiici athaaniya, wadribhu ku garaac dheh, wadribhu ku garaac fi saabiqati tii hore, mas'aladii hore meeshay ka asaxday ku garaac oo ku dhufo. Wifqigii labadii aad qaadatay ku dhufo mas'aladii hore meeshay ka asaxday, 2 7 ku dhufo 14. Wadribhu ku garaac wifqigii fi saabiqati tii hore ku garaac, oo jamiicuha waa u iman doonaa. Fi saabiqati tii hore ku garaac, waa markii muwaafaqa ka dhexayso. Aw jamiicahaa amase dhammaanteed mas'alada labaad meeshay ka asaxday, mas'aladaasoo kaamil ah dhammaanteed fi saabiqati tii hore ku garaac. Waa goormee? In lam yakun haddii uusan ahaanin baynahumaa bayna assihaami waalmas'ala muwaafaqatun, haddaan muwaafaqa ka dhaxaynin. Haddaan labadan muwaafaqa ka dhaxaynin, macnaha waxaa ka dhaxeeya mubaayana. Haddii ay mubaayana ka dhaxayso, mas'alada labaad oo kaamil ah qaado, wifqigeeda ma aha, iyadoo kaamil ah qaado, ku garaac mas'aladii horeeto. Intaas in la fahamsanya, in la fahmaan u malaynaya. Mar labaad, wain yamut haddii uu dhinto aakharu qof kale qabla alqisma qaybtii ka hor, fasaxix alxisaaba xisaabta tasxiixi, 7 ay ka dhisantaa. Wacrif garo sahmahu qofkaa dambee dhintay sahamkiisii garo, 3. Tamaam. Wajcal lahu yeel mas'alatan ukhraa, mas'ale kale u dhis. Ibnun wa bintun ka dhintay, 3 baan ka dhigay. Mas'ale kale u yeel. Wajcal lahu mas'alatan ukhraa kama qad buyina tafsiilu fima qudima. Tamaam. Wain takun, wain takun labadan isku eeg buu ku leeyahay marka, imaa inay isku qaybsanto sidaan oo kale iyo inaanay isku qaybsamin. Haddii ay isku qaybsanto uma baahna, mas'aladu tii hore meeshii hore ka asaxaysaa. Wa in takun, laakiin haddaanay isku qaybsamin, laba xaalo mid unbay noqon doontaa: imaa in labadani muwaafaqa ka dhaxayso wa imaa in mubaayana ka dhaxayso. Waxaan u imaanayaa haddii muwaafaqa ka dhaxayso. Haddii muwaafaqa ka dhaxayso, farjic u laabo marka, ila alwafqi u laabo. Bihaadaa sidaas ayaa qad xukima la xukmiyey. Tamaam. Wandur fiiri, fain waafaqat isihaama, haddii mas'aladii sihaamtii iyo mas'aladii ay ka dhaxayso muwaafaqa, fakhud qaado, hudiita ha lagu hanuuniyo, wifqihaa wifqi lmas'ala, masalada labaad oo labaad wifqigeedi qaado, tamaaman oo tamaam ah. Fakhud hudiita wifqahaa tamaama oo taam ah. Wifqiga aad qaadato maxaad ku samaynaysaa? Wadribhu ku garaac fi saabiqati tii hore ku garaac wifqigi. Ama maya, waxaa ka dhaxaysa muwaafaqa kama dhaxayse, mubaayana ka dhaxaysa. Aw jamiicahaa ama dhammaanteed, mas'aladan labaad dhammaanteed Ku garaac tii hore, aw jamiicahaa, tii hore ku garaac dhammaanteed, fi saabiqati. Marka fi saabiqadaani wadribhu wifqigii iyo aw jamiicihaa labadaba waa u taagan tahay. Wadribhu fi saabiqa wifqigii, aw jamiica almas'ala athaaniya fi saabiqa ku garaac, in lam yakun haddaanay ahaanin baynahumaa dhexdooda muwaafaqatun, muwaafaqa haddaanay ka dhaxaynin, haddaanay muwaafaqa ka dhaxaynin. Intaas markaad jaamacadii baad heshay, markaa jaamacadii ayaad heshay. Wuxuu marka haddana rabaa inuu kuu faa'iideeyo sidee dadkaani jaamacada wax maxay ka qaadanayaan dadkii hore iyo kuwan dambe. Sida ayuu rabaa inuu kuu faa'iideeyo. Wa kullu sahmin, wa kullu sahmin, sahmi kasta, yudrabu waa la garaacaa, fii jamiici athaaniya, mas'alada labaad dhammaanteed ayaa lagu garaacaa. Macnaheedu maxaa waaye? Waa marka ay mubaayana ka dhaxayso qofkan dhintay sihaamkiisii iyo mas'aladiisii, marka ay ka dhaxayso mubaayana. Waxaan sheegnay in inta la qaato cadadkan oo dhan lagu garaacayo mas'aladii hore meeshay ka asaxday oo jaamacaddii ay imaanayso. Isla markaas mas'aladan kaamil ah, waxaan dhihi lahay sihaamkan kaamilka ah oo aad qaadatay, mas'aladii halkan aad saaratay oo halkan aad ku dhufatay, waxay juz'i sahmi u tahay qoladii hore sihaamtoodii waxay ka qaateen ay juzu sahmi u tahay. Tii buu kuu caddaynaya. Wa kullu sahmin, sahmi kasta oo qoladii mas'aladii hore ay ka qaateen, sida zawjkoo kale, yudrabu waxaa lagu garaacaa, lagu dhuftaa, fii jamiici athaaniya, mas'aladii labaad dhammaanteed ayaa lagu dhuftaa, leanna iyadaa juzu sahmi u ah, iyada ayaa juzu sahmi u ah. Qof walba waxaa loogu dhufanayaa juzu sahmiga halka aad saaratay oo asl mas'aladii hore meeshii ka asaxday aad ku dhufatay ayaad qof walba wuxuu qaato ugu dhufanaysaa. Sidaas way macnaheedu. Wa kullu sahmin, sahmi kasta, yudrabu waa la garaacayaa, fii jamiici athaaniya, mas'aladii labaad oo meeshii mas'alada labaad ay ka asaxday ayaa qof walba loogu dhufanayaa wixii uu masaladii hore ka qaatay. Yudrabu fi jamiici athaaniya waa marka mubaayana ay ka dhaxayso, aw amase fii wifqihaa, fii wifqihaa, wifqi almas'ala athaaniya, mas'aladan labaad wifqigeedii ayaa qof walba loogu dhufanayaa sahamkii hore meeshuu ka qaatay. Aw fii wifqihaa, ama wifqigeedii ayaa loogu dhufanayaa, calaaniyatan, si muuqata. Taas wuu kugu daaweeyey. Marka dadkii mas'aladii hore wax ku lahaa wuxuu ku yidhi haddii qofkan dhintay mas'aladiisa iyo sihaamtiisu ay ka dhaxayso mubaayana, waataan sheegnay oo nidhi kaamil almas'ala athaaniya waxaa lagu garaacayaa mas'aladii hore, isla markaa waxay u tahay juz'u sahm. Qolo walba oo mas'aladii hore wax ka qaadatay juzu sahmigaas ayaa loogu dhufanayaa. Juzu sahmigaas xaggee ka yimid? Wuxuu ka yimid ima almas'ala athaaniya biakmaliha aw wifqi almas'ala athaaniya. Labadaas meel ayuu meel un ka yimid, labadaas meel ayuu meel ka yimid. Qoladaanna maxaan samaynayaa ayagana? Qoladan kale oo meydka dambe dhintay iyagana asuntoodii maxaan samaynaya? Iyagana juzu sahmiga halkan la saaray unbaa lagu dhufanaya. Juzu sahmigani muxuu yahay? Juzu sahmigani waxa waaye haddii muwaafaqa ka dhaxaysana meydkan dhintay sihaamtiisi wifqigeedii baan halkan saartay. Haddii la waxa waaye xaggee ka imaanaysaa? Macnaha haddii ay ka dhaxayso muwaafaqa labadana, haddii ay muwaafaqa ka dhaxayso, qofkan dhintay wifqigiisi halkan ayaan saartay, kanna mas'alada labaad wifqigeeda halkaas ayaan saartay, soo maaha? Sidaasay ahayd. Laakiin haddii mubaayana ka dhaxayso, kaamilulmas'ala halkan ayaan saartay oo mas'aladan kaamilkeeda halkan ayaan saartay, Mas'aladaanoo kaamilana halkan ayaan saaray. Marka maxay noqonaysaa? Mar walba juzu sahmiga halkaa kuu saaran ayaa qoladaana loogu dhufanayaa waxa ay qaateen. Waa intaas. Wa ashum lukhraa, wa ashum lukhraa, yacni kuwa kale oo masalada labaad aan u dhisay ibnaha wiilkan iyo gabadhaan oo kalea loo jeedaaye. Fa fi sihaami, fa fi sihaami, fa fi sihaami, sihaamtii ayaa tudrabu. Ama waxaa tiraa wa ashum lukhraa, wa ashum lukhraa, tan kale sihaamteedii, tan kale sihaamteedii tudrabu waa la garaacaa. Fa fi sihaami tudrab, qoladan kale ashumtooda, qoladan kale ashumtooda tudrabu waxaa la garaacaa. Yacni qofkan shaqiiqadan waxay qaadatay oo kaamil ah ayaa loogu garaaca waay. Tudrabu waa la garaaca. Wa ashum lukhraa fatudrabu, fa fi sihaami tudrab, fa fi sihaami tudrab, lianna juzu sahmiga halka aa saartay haddii uu kaamil yahayna wuxuu noqonayaa shaqiiqadan waxeediioo kaamil ah, qofkan dhintay waxeediioo kaamil ah. Haddii uu wifqigiis yahayna, haddii kalena waa wifqigiisi. Marka waxa waaye qofkan dhintay sihaamtii uu lahaa, sihaamtii uu lahaa oo kaamil ah, sihaamtii uu lahaa oo kaamil ah ama wifqigeedii ayaa loogu dhufanahayaa kuwa kale oo taam ah, oo tamaam ah. Wa ashum lukhraa fa fi sihaami tudrabu aw fi wifqihaa tamaamu. Kuwan kale sihaamtoodii waxaa loogu garaacayaa tudrabu kaamil, kaamil sahm almutawafa athani oo kaamila ayaa loogu garaacayaa haddii ay mubaayana ka dhexayso, aw fii wifqihaa ayaa loogu garaacayaa haddii ay muwaafaqa ka dhexayso oo tamaamu tamaamu. Fa haadihi taasi dariiqatu lmunaasakha, waa munaasakhada wadadeedii. Farqa bihaa rutbata fadlin shaamikha, ee ku gaar oo ku farqa bihaa ku gaar rutbata fadlin, fadli rutbadiisa, makaanadiisa shaamikha ee sarraysa, shaamikha ee sarraysa. Maadaama wixii ashum iyo maaragtay ay wada yihiin, wada sihaam ay yihiin iyo masaa'il, sida loo celcelinayo ayaa xoogaa culays ku jiraa. Laakiin muhiimaddu waxa waaye inaad fahamtid juzu sahmigaas hadba meesha la saaro ayaa qolo walba waxaa loogu dhufanayaa waxay xaq u leeyihiin. Juzu sahmiga la saaro ayaa qof walba waxaa loogu dhufanayaa waxay xaq u leeyihiin. Waa intaas. Haddii aan mar ku soo celino oo mas'aladii hadda aan ku soo celino, waxay noqonaysaa inaad masalada marka hore dhistid zawjun wa shaqiiqatun wa ukhtun liab. Mas'alada markaad u dhistid toddobay ka ansaxaysaa, thalaatha iyo thalaatha iyo waaxid. Intaa kadib waxaad eegaysaa qofkii dhintay ashumtiisana uu masalada hore ka qaatana ishaad ku haynaysaa. Shaqiiqadii baa dhimatay oo saddexda haysatay. Haddana waxaad fiirinaysaa cidda ay ka dhimato. Waxay ka dhimatay ibnun, bintun, bintun mathalan, afar ayay ka dhimatay. Waxay ka dhimatay laba wiil iyo laba gabdhood cala sabiil mithaal. Afar ayaan u dhisaya, afar ayaan ka dhisaya. Masaladii aad u dhisaysaa afar bay noqonaysaa, labo, hal, hal. Khudwada saddexaad waxaan isku fiirinayaa qofkan dhintay sihaamtii uu masaladii hore ka qaatay iyo masalada aan u dhisay isaga maxaa ka dhexeeya? Imaa inay isku qaybsamaan, imaa inay mubaayana ka dhexayso, oo inay muwaafaqa ka dhexayso. Hadda waxaa ka dhexeeya mubaayana, thalaatha iyo arbaca mubaayana ka dhexaysa. Fi hadihi alxaala waxaan leeyahay ashumtii sihamka uu ka qaatay masaladii hore waxaan dul saarayaa masaladiisa saddex jusu sahmin oo noqonaysa. Masaladiisi masalada labaad Meyidka labaad masaladiisoo kaamilana waxaan dul saarahayaa meeshii mas'aladii hore ay ka asaxday. Isla markaa waana juzu sahm. Isla markaa afartaa ka masaladii oo kaamila waxaan ku dhufanayaa masaladii hore meeshay ka asaxday. Masalada labaad meeshay ka asaxday waxaan ku dhufanayaa masaladii hore meeshay ka asaxday si aan jaamacadda u helo. 7 ayaan 4 ku dhufanayaa, 28 ayay noqonaysaa. 28, 28 ayay noqonaysaa. Sidee jaamacadda marka u keenayaa? Wa kullu sahmin fi jamiici athaaniya yudrabu aw fi wifqiha calaaniya, meeshuu kaleeyahay waa sidaan u keenayaa. Wa kullu sahmin oo fi jamiici athaaniya, fi jamiic, wa kullu sahmin yudrabu fi jamiici athaaniya, sahmi kasta oo sahaantan ka mid a mas'aladii labaad oo kaamilaha lagu garaacaya, waa markii mubaayana ay noqoto, waa sidaan oo kaleeto. Marka waxaan leeyahay afartii oo masaladan ay ka asaxday, afartii masaladan ay ka asaxday ku dhufo, qof walba wuxuu saham ka qaatay tii hore. 4 3 ku dhufo 12, 12 zawjkaa iskale. Shaqiiqada waa dhimatay. 4 ku dhufo 1, ukhtu liab ayaa iskale, waa 4. Khalaas, kuwaasi way dhammaadeen. Qoladaanan eegaya, ayagana xaggeen wax ka keenaya? Waxaan keenayaa sihaamtii qofkan dhintay uu ka qaatay masaladii hore oo kaamil ah oo juusu sahmi ii saarayd, halkaas ayaan qof walba wuxuu qaadanaya ugu dhufanaya. 3 fi 2, wiilkan 6 ayuu leeyahay, gabar kastana 3 3 ayay leedahay. Haddii aan jamciyo waa inay noqotaa 28. Waa 10, 6 4 10, 12 ku dar 22, 6 ku dar 28. Sidaas ayay masaladii ku asaxaysaa, halkaas ayay ka asaxaysaa. Sidaas ayaa maqsadku u yahay oo baabulmunaasakha. Isagu wuxuu ka soo qaatay halkaa mas'alo keliya oo hal xaala oo xaala thaaniya ah. Xaaladda thaaniya haddii la fahmo, xaalatu thalithana waa la fahmayaa oo waa ka daba dhowdahay insha Allahu tacaala. Qofkii xaaladan fahmay inta kalena u fahmaya. Sala Allahu wasalam wbaarak calaa Maxamed. Jazakum Allahu khayran.